Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijyadeennii aynu ka soo qaadanaynay xusuus qorka gaarka ah ee Ambasador Cawil Cali Ducaale uu kaga hadlay arrimo badan oo xiise leh. Qaybta maanta waxaynu ku soo qaadan doonnaa inqilaabkii Korneyl Salaad Gabayre. Waa taariikh ay dadka Soomaalidu si weyn uga dharagsan yihiin, in badanna ay uga sii baahan yihiin xogo dheeraada inay ka helaan. Xusuus qorka Cawil Cali Ducaale ee la xidhiidha inqilaabkii Korneyl Salaad Gabayre waa dhacdooyin uu ambasadoorku usoo taagnaa oo uu goobjoog ka ahaa oo aanay cidi uga warramin. Qaybta koowaad ee inqilaabka Korneyl Salaad Gabayre waxay ku bilaabmaysaa sida tan. Korneyl Salaad Gabayre waxa uu ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa uu ahaa sarkaal dhiiran oo aan baqdin aqoon. Waxa uu gabadh ka qabay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Allah u naxariistee, Aadan Cabdulle Cusmaan. Maxamed Siyaad Barre si uu Korneyl Salaad Gabayre ugu qanciyo in uu inqilaabka ka qayb qaato, wuxuu ugu ballan qaaday inuu Aadan Cabdulle Cismaan iyo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ku soo celinayo xukunkii. Wuxuu ahaa ballanqaad aanay waxba ka jirin. Sidaas ayuu Salaad Gabayre ku aqbalay inuu ka qayb qaato inqilaabkii 21-kii Oktoobar sanadkii 1969-kii. Wuxuu kusoo biiray wakhtiyadii ugu dambeysay iyada oo shaxda lasii dejiyey. Howlgalkii afgembiga isaga ayaa gacanta loo geliyey, isaga ayaa meel walba ka muuqday. Allahu naxariistay Maxamed Siyaad Barre iyo saraakiisha reer waqooyigu waa isqarinayeen si aanay dareen diidmo ah ugu abuurin saraakiisha sarsare ee kasoo jeeda beesha Hawiye. Waxaa kaloo jirtay in 70% askartu kasoo jeedaan beesha Hawiye, kuwaas oo laga qoray magaalada Muqdisho iyo deegaanada ku hareeraysan. Muuqaalka Korneyl Salaad Gabayre ee uu howlgelinta inqilaabka gacanta ku hayay kalsooni ayay ku abuurtay saraakiishii iyo askartii kasoo jeeday beelaha Hawiye, oo haddii ay kasoo horjeestaan si fudud u fashilin kari lahaa inqilaabka. Saraakiil Hawiye oo ku tilmaaman geesinimo iyo khibrad ayaa ka mid ahaa xoogaga dalka, kuwaas oo aan ka xasuusta, buu yidhi Ambasador Cawil Cali Ducaale, Korneyl Maxamed Faarax Caydiid, Korneyl Cabdalle Barre, Korneyl Ibraahim Doonyaale, Korneyl Maxamed Nuur Baarqab, Korneyl Abokor Gacal, Korneyl Nuur Cadow iyo kuwo kale oo aanan halkan kusoo koobi karin. Kaalintaa weyn ayuu ku lahaa Korneyl Salaad Gabayre hirgelintii inqilaabka militariga. Golihii sare ee kacaanka ee uu Maxamed Siyaad Barre dhisay, Salaad Gabayre xubin ayuu ka noqday. Waxaa kale oo loo magacaabay wasiirka gaashaandhigga. Waxaase Salaad Gabayre ka cadhaysiiyey markii uu ogaaday in sodogii Aadan Cabdulle Cusmaan, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo Jenaraal Maxamed Abshir Muuse iyagana la xidhay, iyaga oo aan wax xil ah oo dowladnimo aan markaasi haynin. Dhowr maalmood kadib ayuu Korneyl Salaad Gabayre Afgooye tegey, halkaasi oo ay ku xidhnaayeen madaxdii dowladdu. Wuxuu amar ku siiyey taliyihii ciidanka ilaalada inuu sii daayo, Allah u naxariistee, marxuum Aadan Cabdulle Cismaan, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo Jenaraal Maxamed Abshir Muuse. Taliyihii isaga oo fulinaya amarkii wasiirka gaashaandhigga ayuu saddexdii siyaasi sii daayey. Waxay naxdin iyo baqdin ku abuurtay tani Jenaraal Maxamed Siyaad Barre iyo saraakiishii golaha sare ee kacaanka markii ay ogaadeen in Aadan Cadde, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo Jenaraal Maxamed Abshir ay suuqa joogaan. Waxay moodeen in ciidan ka soo horjeeda inqilaabku ay xoog ku soo furteen. Isla galabtiiba waxaa saddexdan siyaasi dib loogu celiyey halkii ay ku xidhnaayeen ee Afgooye, oo ay kula xidhnaayeen ra'iisul wasaare Cigaal iyo wasiiradii dowladdiisa. Ambasador Cawil Cali Ducaale oo xusuus qorkiisa sii wata inoogana qisoonaya qisadan militari ee layaab kale waxa uu yidhi: Korneyl Salaad Gabayre waxa uu ahaa shakhsi dhiiran oo aad isugu kalsoon, taas oo ka indhasaabtay in uu sir yeesho, siyaasadna hawshiisa ku wado. Wuxuu u arkay in aanay Maxamed Siyaad Barre iyo saraakiisha reer waqooyigu lagu adag ku taagnayn. Isagoo oo ka cadhaysan ballankii Maxamed Siyaad Barre kaga baxay ayuu ku dhaqaaqay inuu abaabulo inqilaab uu ku ridayo dowladda. Saraakiisha uu Salaad Gabayre la xidhiidhay waxaa ka mid ahaa Korneyl Maxamed Sheekh Cismaan oo ka tirsanaa golaha sare ee kacaanka, islamarkaana ahaa wasiir ka tirsan xukuumadda. Wuxuu Maxamed Sheekh Cismaan arrintii la socodsiiyey Jenaraal Maxamed Caynaanshe oo ahaa madaxweyne ku-xigeen. Wuxuu Maxamed Caynaanshe kula teliyey Maxamed Sheekh Cismaan inaanu ka qaybgelin inqilaabka uu wado Salaad Gabayre. Maxamed Caynaanshe shakhsiyan muu jeclayn Salaad Gabayre, wuxuu u arki jiray sarkaal fudud. Maxamed Sheekh Cismaan waxa uu arrintii u sheegay xaaskiisa Maymuuna Culusow. Xaaskii Maxamed Sheekh Cismaan ayay arrintii warwargelisay. Waxay ka baqday in arrintani ninkeeda galaafato. Dhowr maalmood kadib ayaa Maymuuna Culusow u tagtay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Waxa aanay ku tidhi: "Arrin culus ayaan rabaa inaan kula socodsiiyo. Intaanan arrintaasi kuu sheegin, waxaan rabaa in aad dhaar iigu martid in aan ninkayga wax dhibaato ahi soo gaadhaynin." Maxamed Siyaad Barre wuu u dhaartay. Arrintii sidii ay ahayd ayay ugu gudbisay Maxamed Siyaad Barre. Wuxuu Maxamed Siyaad Barre ka codsaday inay u keento Maxamed Sheekh Cismaan, goobjoogna ka ahaato wadahadalkooda. Siyaad Barre markii uu la kulmay Maxamed Sheekh Cismaan, wuxuu ka codsaday inuu arrinka inqilaabka la wado Salaad Gabayre, lana socodsiiyo tallaabo kasta oo uu qaado. Fashilaadii ku timid haddaba qorshaha inqilaabkii Salaad Gabayre waxaa door weyn ka qaatay tallaabadaasi uu Maxamed Sheekh Cismaan kaga warbixinayey dhaqdhaqaaqa Korneyl Salaad Gabayre iyo saraakiisha kula jirtay arrintan. Way jireen arrimo kale oo sabab u ahaa fashilinta inqilaabka oo ay ugu weynayd sir la'aanta, fudaydkiisa iyo kalsoonidii xaddhaafka ahayd ee uu isku qabay. Dadka caadiga ah ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa wakhtiyadaasi sheegi jiray in uu Salaad Gabayre.
inqilaab ku howlan yahay. Maxamed Siyaad Barre tallaabo tallaabo ayuu ula socday howlgalka Salaad Gabayre iyo saraakiisha kale. Waxaa dhacday in uu Maxamed Siyaad Barre odayaal ka soo jeeda beesha Salaad Gabayre ka codsaday in ay u caqli celiyaan Salaad oo wada hadalsiiyaan si ay isu afkartaan una heshiiyaan. Hase ahaatee, Salaad Gabayre wuu ku gacan saydhay arrintaasi. Odayaashii uu diray Maxamed Siyaad Barre si ay ula soo hadlaan Salaad Gabayre waxaa ka mid ahaa Faarax Galooley. Faarax wuxuu ahaa nin xikmad badan, aadna loo tixgeliyo. "Waan la sheekaysan jiray," buu yidhi Cawle Cali Ducaale, oo waxaa iskaayo baray, buu yidhi, Jenaraal Ismaaciil Axmed Ismaaciil, taliyihii ciidanka asluubta. Faarax Galooley waxa uu ii sheegay in uu Salaad Gabayre ka diiday taladii ay odayaashu usoo gudbiyeen ee ahayd inay heshiiyaan isaga iyo Maxamed Siyaad Barre. Kadibna Maxamed Siyaad Barre wuxuu go'aansaday in gacanta lagu soo dhigo Salaad Gabayre. Wuxuu walaac ka yimid meesha lagu qabanayo iyo wakhtiga la qabanayo. Haddii wasaaradda gaashaandhigga la isku dayo in lagu qabto, waxaa dhici kara iska horimaad ka dhex dhaca askarta la socota Salaad iyo kuwa qabanaya. Salaad laftiisa waxaa lagu yaqaanay geysinimo aad u xaddhaafa. Sidaas darteed waxaa la ogaa in uu dagaalamayo oo aan si fudud loo qaban karin. Sidaas darteed Maxamed Siyaad Barre iyo raggiisii waxay isku raaceen in si xeeladaysan loo qabto. Daawadayaal, qaybtaasi halkaas ay noo joogto. Qaybtan qaybta xigta waxaynu ku eegi doonaa bal hadda qabashada iyo sida loo soo qabto Kornayl Salaad Gabayre, Allah u naxariiste, iyo howlgalkii la doonayay in hawshiisa lagu soo gebagabeeyo.